Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabad daawadayaal, meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad warkayaga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah dowladda Maraykanka oo qorshaynaysa inay joojiso taageerada dhaqaale ee howlgalka lagula dagaalamayo Al-Shabaab ee dalkaasi Soomaaliya. Xuutiyiinta dalka Yemen oo gantaallo ku weeraray saldhigyo militari oo ku yaala Israa'iil. Daawadayaal, kuwaasi waa qaar ka mida qodobada ugu doorka roon warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaleoo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna oo fidsan.
Waxaan dhammaanba ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan ummadda reer Somaliland iyo dhammaanba meel kastoo ay Soomaali joogto, dal iyo dibadba, waxaan ugu bushaaraynayaa in shirkadda Carwo Golden House adeeg cusub oo casriya, iyadoo dib u habayn idinku samaysay alaabtii ay hore u iibin jirtay. Waxaanu idinku bushaaraynaynaa sidoo kale in qaybtii Waaheen oo hab casriyeyna dib looga furay halkeedii hore macaamiisha ku taqaanay. Dhammaanba ummadda Soomaaliyeed gacmo furo baanu kusoo dhaweynaynaa, annagoo discount siin doona 15%. Macmiil, adigoo gurigaaga jooga ayaad kasoo dalban kartaa, offline iyo online-ba ku adeega macmiil.
Aan ku bilaabay saad qodobada warkeennaba aad ku maqlayseen. Dowladda Maraykanka ayaa qorshaynaysa inay joojiso taageerada dhaqaale ee howlgalka lagula dagaalamaya Al-Shabaab ilaa Qaramada Midoobay, Midowda Afrika iyo Midowda Yurub ay si cadaalad ah ugu qayb qaataan kharashaadka ku baxa AUSSOM oo ka shaqaynaya amniga dalkaasi Soomaaliya. Warbaahinta Fox News ayaa ogaatay in Maraykanku uu ka fikirayo inuu joojiyo maalgelinta dagaalka ka dhanka ah kooxaha Islaamiga ah ee xagjirka ah ee ka dagaalama Soomaaliya. Qorshahan lagu xayirayo adeegsiga dhaqaalaha Maraykanka ayaa ah qodob muhiim ah oo lagu muujiyey hindisa sharciyeed cusub oo ay wadaan saddex senatar oo caan ah oo ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, sida lagu sheegay warbixin gaar ah oo ay heshay Fox News. Heshiiskani oo la jaan qaadaya siyaasadda Madaxweyne Trump ee lagu adkaynaya xakamaynta kharashaadka gudaha iyo dibadda waxaa soo diyaariyey Senator Jim Risch, gudoomiyaha guddiga arrimaha dibadda ee sanadka, Senator Ted Cruz iyo Senator Rick Scott, waxaana lagu magacaabaa xeerka xadidaadda maalgelinta howlgalka taageerada iyo xasilinta Midowda Afrika ee Soomaaliya ee AUSSOM. Ujeeddada waa in la ilaaliyo cashuuraha muwaadiniinta Maraykanka iyo in Qaramada Midoobay, Midowda Afrika lagula xisaabtamo marka ay fulinayaan howlgallada nabad ilaalinta ee Afrika, ayuu yidhi Risch oo la hadlay Fox News. Sharcigan waxaa sidoo kale Maraykanka uu ku waajibinayaa inuu ka hor yimaado go'aan kasta oo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay uu qaato si uu u ansixiyo maalgelinta noocani ah. Soomaaliya oo ku taalla Geeska Afrika waxa ay tobannaan sanno la daaladhacaysa weeraro iyo kacdoonno ay geystaan kooxaha xagjidhka ah ee xidhiidhka la leh Alqaacida iyo Daacish, gaar ahaan Al-Shabaab. 5-tii toddobaad ee u dambeeyey, taliska Maraykanka ee Afrika ee Africom ayaa sheegay inuu fuliyo afar duqaymo, saddex lagu qaaday Daacish iyo mid lagu beegsaday Al-Shabaab. Duqayn ka mid ah ayaa lagu sheegay inay bartilmaameysatay dhowr goobood. Senator Risch ayaa sheegay maamulka Trump waxa uu qaaday tallaabooyin cad oo lagu wiiqeeyo kooxaha argagixisada ee Afrika, waxaanan u taageersanahay si buuxda. Hase yeeshee, Senator Risch, Midowda Yurub waxa uu doonayaa in Maraykanka laga dhigo kan bixiya kharashka ugu badan ee howlgalka AUSSOM, halka uu si siman ula qaybsan lahaa mas-uuliyadda. Xubnaha Midowda Yurub ee Qaramada Midoobay waxay isku dayayaan in ay iska wareejiyaan waajibaadkooda dhaqaale ee AUSSOM, iyagoo soo jeediyey hab maaliyadeed cusub oo cadaalad darro ah oo culayska saaraya Maraykanka, ayuu yidhi Senator Risch. Taasi ma oggolaan karno, ayuu sii raaciyey. Hindisahan waxa uu mamnuucayaa in Maraykanku wax maalgelin ah ku bixiyo AUSSOM iyadoo la adeegsanayo nidaamka cusub ilaa Midowda Afrika iyo Qaramada Midoobay ay muujiyaan inay si hufan oo mas-uuliyad leh u isticmaalayaan dhaqaalaha jira. Waa in laga hortagaa in Maraykanku si joogtaha ugu xidhmo nidaamka aan shaqayn. Risch waxa uu intaasi ku daray, Madaxweyne Trump wuxuu horseeday waqti cusub oo siyaasadda arrimaha dibadda ee Maraykanka ah, taasi oo ah in doolarka cashuur bixiyayaasha loo adeegsado danaha qaranka keliya. Wakhti dheer ayay saaxiibadeen ka faa'iidaysanayeen Maraykanka oo bixinaya kharashka ugu badan ee amniga caalamka. Yurub waa inay qaadaa mas-uuliyaddeeda. Senator Cruz iyo Senator Scott oo sidoo kale la socday hindisahani waa xubno ka tirsan guddiga arrimaha dibadda ee sanadka. Senator Scott ayaa u sheegay Fox News, Maraykanku marnaba ma ogolaanayo in cashuurta muwaadiniinta la isticmaalo iyadoo Qaramada Midoobay ayna bixin wax mas-uuliyad ah, gaar ahaan marka howlgalka la maalgelinayo uuna muujin hufnaan iyo isla xisaabtan. Aad ayaan ugu faraxsanahay in aan la shaqeeyo asxaabtayda si loo hubiyo in danaha Maraykanka hormuud ka noqdo, islamarkaana lacagteennu si xigmad leh loo maareeyo. Qodobada muhiimka ah ee lagu muujiyey hindisahani, sida ay heshay Fox News, waxaa ka mid ah Ilaalinta lacagta cashuur bixiyaasha Maraykanka iyo mamnuucista in Maraykanku maalgelin ku bixiyo AUSSOM iyadoo loo adeegsanayo qaraarka 2719 ee Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyo in Maraykanku uu si rasmiya uga hor yimaado tallaabo kastoo maalgelintaasi suuragelinaysa. Kormeer adag: in xogayaha arrimaha dibadda ee Maraykanka lagu waajibiyey inuu sannad kasta sameeyo qiimeyn madax bannaan oo lagu ogaanayo sida Midowda Afrika uu fulinayo shuruudaha ku cad qaraarkani 2719 ee dhammaan howlgallada nabad ilaalinta ee uu hogaamiyo. Hufnaan iyo isla xisaabtan: in wasaaradda arrimaha dibaddu ay siiso Koongareska warbixin dhammaystiran oo ku saabsan natiijada qiimeynta waxqabadka iyo maalgelinta AUSSOM iyo wixii lacag ah oo Maraykanku bixiyey iyadoo la raacayo qaraarka 2719. La tashiga baarlamanka oo dheer: in la ballaadhiyo warbixinada ay wasaaradda arrimaha dibaddu siiso Koongareska si ay uga mid noqdaan xogta la xidhiidha howlgallada nabad ilaalinta ee Midowda Afrika ee lagu maalgelinayay qaraarka 2719. Dhinaca kale, qaraarkani ayaa ku soo beegmaya xilli laba xildhibaan oo Maraykan ah ay Khamiistii toddobaadkii dhowaa warqad u direen safiirka Soomaaliya, iyagoo ka dalbaday in dalkiisu ka noqdo go'aankii ahaa inuu mamnuuco dadka haysta baasaboorka Taiwan, sida lagu baahiyey Taiwan News. Xildhibaanada kale ah Tom Tefani iyo Andy Ogles oo warqad u diray safiirka Soomaaliya Maraykanka Daahir Xasan Cabdi ayaa walaac ka muujiyey go'aanka Muqdisho ee ahaa in baasaboorka Taiwan laga dhigo kuwa aan ansax ahayn. Xildhibaanadu waxa ay ka digeen in falkan uu keeni karo ciqaab daran oo ka dhanax Soomaaliya iyo muwaadiniinta Soomaaliya ee ku nool Maraykanka. Qorshayaashani ka soo burqanaya dowladda Maraykanka ayaa ka dambeeyey kadib markii maamulka duulista iyo hawada Soomaaliya ay 22-kii Abril soo saareen ogeysiis sheegaya in laga bilaabo 30-ka Abril dhammaan baasaboorada iyo dukumentiyada safarka ee la xidhiidha ee ay bixisa Taiwan ama hay'adaha la xidhiidha ay noqon doonaan kuwa aan sax ahayn gelitaanka, ka bixidda ama ka gudubka Soomaaliya. Waxayna sheegtay in go'aankeedu uu ku salaysan yahay u hoggaansanaanta Soomaaliya mabda' hal Shiine oo hoos yimaada qaraarka Qaramada Midoobay ee 2758. Salaasadii, wasaaradda arrimaha dibadda ee Taiwan ayaa ku mudaharaaday tallaabadani, iyadoo ku eedeysay Soomaaliya inay ku dhaqmayso dhiirigelinta Shiinaha. Waxa ay sidoo kalena cambaaraysay fasiraad Soomaaliya ee qaraarka Qaramada Midoobay ee 2758 iyo ku xidhista mabda'a hal Shiinaha, taas oo ay sheegtay inay tahay iskuday lagu abuurayo khiyaali ah in Taiwan ay hoos timaada Shiinaha. Dhinaca kale, tallaabadani ay dowladda Maraykanku ay qorshaysay inay guud ahaanba dhaqaalihii ay ku taageeri jirtay ciidamada nabad ilaalinta ee dalkaasi Soomaaliya ayaa ku soo beegmaysa xilli kooxda Al-Shabaab ay kaabiga u saaran tahay magaalada Muqdisho ee xarunta dalkaasi Soomaaliya, xilli gobollo badan oo ku yaala dalkaasi ay gacan ku-hayntiisa la wareegtay islamarkaana ay ka qabsatay ciidamada dowladda Soomaaliya. Sidoo kale, tallaabooyinkani ka soo yeedhaya dowladda Maraykanka ayaa waxa ay dhabaha u xaadhayaan in Jamhuuriyadda Somaliland loo aqoonsado dal madax bannaan. Dhinaca kale, dowlooyinkan ay qaaday dowladda Soomaaliya ee uu hogaamiyey Xasan Sheekh Maxamuud ayaa iska indhatiraya xaqiiqada hortooda taal, taa beddelkeedana si ay dadka reer Soomaaliya iyo beesha caalamka uga qariyaan khatarta ku soo wajahaan, waxay faragelin ku samaynayaan Somaliland, iyagoo arrintaasi u isticmaalaya laba ujeedo, oo mid ay tahay inay xaqiiqada dagaalka Al-Shabaab ka qariyaan shacabka Soomaaliya iyo inay ka hortagaan xidhiidhka Somaliland la leedahay dowladaha caalamka ee danaynaya goobta istaraatiijiga ee Somaliland ay ku taallo. Waxaana ugu dambeeyey Axmed Macalin Fiqi, wasiirka hore wasaaradda arrimaha dibadda dalkaasi Soomaaliya, iminkana ahaa wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi, ayaa khudbad uu ka jeediyey munaasabad uu xilka kula wareegaya ayaa sheegay in Soomaaliya u mamnuucday baasaboorka Taiwan booqashada wasiirka arrimaha dibadda ee jasiiradda Taiwan uu ku iman lahaa Somaliland. Fiqi wuxuu kaloo ku eedeeyey inay tababarayso ciidamo ka tirsan militariga Somaliland.
Mashruuc halis uu ahaa oo u dambeysay tii haddeertaan Taiwan wasiirkooda arrimaha dibadda uu rabay inuu ku soo booqdo meeshaas oo boosting siiyo barnaamijka goonigoosadka. Dowladda Soomaaliya kumaysa shaqaynayn siyaasad dal kale. Annaga our own siyaasaddeenna aan leenahay, annagoo ka ambaqaadayna iyo waajibka naga saaran, ayaan ban garaynay, ayaan xayirnay baasaboorkaas guud ahaanba totally in dalka Soomaaliya min cirif ilaa cirif lagu soo galo, waayo xaafiis sharci darraana meesha uga furay, xaafiis safaarada ay ugu sheegeen Ayaa meesha ka furan. Waxay tababareen ciidamo qayb ka ahaa dagaalada ka socda deegaamadaas oo saraakiishooda la yaqaan oo magacyadooda la hayo. Khatar bay ahaayeen arrintaas. Marka waxaan uga hortagnay annaga, kuwa waxay yidhaahdeen dowladda China gadaal ka waday. Markaan Etoobiya ka celinaynay, ma dowladda China gadaal laga waday? Sidii mabda'ii laftiisii ayaan arrintaasi ku joojinnay ayna ku istaagtay.
Sidoo kale, tallaabadani ay ku joojiyeen baasaboorka Taiwan oo ah saaxiibka ugu weyn Somaliland iyo Maraykanka ayaa diblomaasiyiinta sida dhow la socdaan ay ku tilmaameen mid soo dedejinaysa in si fudud meesha uga baxo maamulka Xasan Sheekh Maxamuud, hadday tahay mid dhaqaale iyo hadday tahay mid amni. Arrimahaasi oo dhan ayaa tusaale lagu soo qaadan karaa sida aanu maamulka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud diyaarka ugu ahayn in dalkaasi uu ka xoreeyo kooxdaasi, balse ay ku mashquulsan yihiin dagaalka siyaasadeed ee Somaliland lidka ku ah. Kooxda Xuutiyiinta ee fadhigoodu yahay Yemen ayaa Jimcihii shalay sheegay inay gantaalo ku rideen waqooyiga Israel, iyagoo beegsaday saldhig militari ee Ramaad David iyo agagaarka magaalada Tel Aviv, taasoo qayb ka ah weerarada ay ku sheegeen inay ugu jawaabayaan gardarrada Israel ee shacabka reer Falastiin. Afhayeenka Xuutiyiinta Yaxya Sariic ayaa sheegay in weerarkaasi uu ahaa howlgal militari lagu qaaday bartilmaameed muhiim ah oo ciidan, islamarkaana loo adeegsaday gantaalo xawaaro sare leh, kuwaasi oo uu sheegay inay si guul leh u gaadheen meelihii lala beegsaday. Ciidanka Israa'il ayaa dhankooda sheegay inay gantaalka koowaad ka soo rideen Yemen, si guul leh u toogteen, halka midka labaadna lagu furay gantaal kale oo lagaga hortago, inkastoo natiijada kama dambaysta ah ee ka hortagga gantaalkaasi weli lagu jira qiimeyn. Digniinaha weerarada cirka ayaa laga maqlayay dhowr meelood oo ku yaala waqooyiga Israa'il, hase yeeshee saraakiisha ammaanka ayaa sheegay in ayna jirin wax khasaare ah oo lasoo wariyey. Dhanka kale, warbaahinta Almasraah ee taageerta Xuutiyiinta ayaa sheegay in toddoba duqeyn oo ay fuliyeen diyaaradaha dagaalka ee Maraykanku ay ku dhaceen dekadda saliidda ee Ras Isa ee degmada Al Zaliif ee gobolka Hodeidah, halkaasoo bishii lasoo dhaafay uu weerar Maraykanku ka geystay uu sababay dhimashada ugu yaraan 80 qof iyo dhaawaca 150 kale, weerarkii ugu dhimashada badnaa ee Maraykanku ku qaaday Yemen sanadkan. Kooxda Xuutiyiinta oo sidoo kale cunuqabateyn ku haysa marinada muhiimka ah ee Badda Cas iyo marinbiyoodka Baabalmandab ayaa ku celisay in weerarada ay ka dhan yihiin Israa'il iyo maraakiibta Maraykanka iyo Ingiriiska ayna joogsan doonin ilaa Israa'il ay ogolaato xabad joojinta rasmiga ah ee ka dhacda Gaza. Xuutiyiintu ma ayna fulin wax weerar ah muddadii xabad joojinta ee Gaza bishii hore, hase yeeshee waxa ay dib u bilaabeen weeraradooda kadib markii Israa'il ay si buuxda u joojisay gargaarkii bini'aadanimo ee la gaadhsiinayay marinka Gaza bishii Maarj. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilli tabinteenna wareyntan. Warkan warkayga kulmi doono waxaan kaga tegaynaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.